Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saxaabadu ridwaan illaahi tacaala calayhim ajmaciin way isbooqan jireen. Hadduu mid ka mida uu xanuunsado, booqasho ayay isku qaadi jireen. Marka Sacad bin Abi Waqaas ayaa wuxuu booqday Salmaan radia allahu tacaala canhu, Salmaan Al-Faarisi ayuu booqday isagoo xanuunsanaya. Markaasay hadal isweydaarsadeen, hadal bay isweydaarsadeen. Marka sida xadiiskanu tilmaamayo, ana Sacd bin Abi Waqaas radia allahu canhu dakhala calaa Salmaan, wuxuu usoo galay Sacd bin Abi Waqaas baa wuxuu usoo galay Salmaan radia allahu tacaala canhu isagoo markaa booqanaya ayuu usoo galay. Mar alle markii uu soo galay ayaa fabakaa Salmaan, Salmaan baa markaa oohin bilaabay, waanuu ooyey. Faqaala lahu Sacdun baa wuxuu ku yidhi: maa yubkiik, maxaa kaa oohinaya? Talqaa asxaabak, hadday taadii noqoto ood geeriyooto, asxaabtaadii baabaad la kulmaysaa. Wa taridu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam alxawd, nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaad markaa ku arooreysaa oo xawdka ayaad maaragtay rasuulkana aada ugu tegeysaa, ee asxaabtaadii raggaagii kaa horreeyeyna waad la kulmaysaa. Isagoo markaa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu dhintay isagoo kaa raalli ah. Saddexdaa arrimood ayuu ku tarqiibiyey. Asxaabtaadii baad la kulmaysaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaad ku arooreysaa oo xawdkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaad kula kulmaysaa. Rasuulkuna wuxuu kaa dhintay uu kaa geeriyooday, wuxuu rasuulku geeriyooday isagoo adiga kaa raalli ah oon kuu cadhaysnayn. Marka maxaa kaa oohinaya? Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: maa abkii jazacan min almowt, anigu kama ooheyo geeri aan ka argagaxayo, argagax geeriye ma hayso, walaa xirsan cala addunya, adduunyaha aan jecelahay oo aan maaragtay iyaduna igama oohinayso, walaakin rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa ballanna la galay. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: liyakun bulgatu axadikum min addunya kazaadi raakib, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inagula dardaarmay. Midkiin ha noqoto wax ku filani, ha noqoto adduunyadiisa kazaadi raakib, sidii ninkii markaa safara oo sahaydiisii wata oo aanu u qaadanayn markuu safarka ku jiro alaab fara badan fara badan fara badan. Ninku hadduu safar ku jiro wuxuu jecel yahay wax uu markaa ku meel maro inuu qaato, ma jecla inuu alaab fara badan oo qaato, ma jecla. Sidaasoo kale midkiin ha noqdo buu rasuulku nagula dardaarmay buu yidhi. Wa haadihi alasaawidu xawlii, waad aragtaa buu yidhi alaabtay dhinaca taalla farabadnaanteeda waad aragtaa buu yidhi. Wa inamaa xawlahu mudhiratun aw injaanatun wanaxwuhaa. Marka isagii oo hadlaya ayaa wuxuu yidhi Sacad bin Abi Waqaas, wuxuu yidhi markii aan hareerihiisa eegay mise waxa yaalla wax yaroo wax lagu daahiriyo ayaa yaalla, iyo waxyaalahan wax lagu maydho ee baafafkoo kale ah baa yaalla, waxaan waxba ahayn baa meeshii yaalla. Waxaanu leeyahay alaab fara badan baa meesha naga taalla, oo alaab fara badan baa noo ii taalla. Waxaanu leeyahay markii aan eegay baaf meesha yaallay iyo weel wax lagu daahiriyo, wax noocaasa ayaanu aragnay, ayaan ku arkay buu yihi meeshii. Alaabtan faraha badanna uu sheegayo, uu leeyahay baleeg meeshii waxa yaallo alaaba, markaan eegay labadaa shay baan ku arkay buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: bal adiguna noo dardaaran, waad aragtaaye, bal noo dardaaran oo xaalkaaga nooga warran ayuu yidhi. Dardaaran nasiib. Markaasuu wuxuu yidhi: udkur rabbaka cinda hamika, markaad murugooto Ilaahay xus. Markaad muruga kugu timaado ood murugooto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xus.
Ayuu yidhi. Ama markaad doonaysa inaad hami la timaado ood arrin aad qabato, aad samayso, ama aad cadhooto oo mushkilad aad dareento, Ilaahay xus. Wa cinda xukmika idaa xakamta, markaad wax xukumayso ama aada laba kala saarayso ama aad wax xukumaysana, Ilaahay xus. Wa cinda yadika idaa qasamta, markaad wax qaybinayso ee qismi samaynayso ood wax qaybinayso oo aad doonayso inaad wax qaybiso, cadaalad wax ku qaybi, oo ha noqoto arrintaadu arrin cadaalada ha noqoto. Haddaad doonayso markaa inaan kula dardaarmo, anuu saddexdaasaan kula dardaarmaya buuri. Marka Salmaan Al-Faarisi radia Allahu tacaala canhu hadalkaas ayuu kula dardaarmay Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu tacaala canhu. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa oo aynu ka fahmaynaa ninkii lahaa adduunyada ayaa aniga iisoo hareerahayga buuxda, markii la eegay in loogu tegay waxaan waxba hayn. Isla markaana asxaabadu laba qaybood bay ahaayeenoo ay adduunyada ay kala kulmeen. Rag aan loo kala shubin oon waxbaba adduunyadii ka arag, oo sidii tadxiyadii iyo xaaladdii ay dacwaddii ku bilaabeen ay ku geeriyoodeen, balse ay ka sii dareenba sidii markii hore ay ahaan jireen marka loo eego ay ka sii dareen xagga nolosha. Iyo rag markii dambe la kulmay futuuxaad iyo arrimo fara badan la kulmay oo waxyaa adduunyadii ay soo gashay, intuba way yeesheen. Laakiin asxaabadu kii adduunyada helayna adduunyadii kuma farxin, kii adduunyada waayeyna kama murugoon. Asxaabadu ninkii adduunye helay kuma farxin oo mu u arag wax weyn oo soo galay, umu arag, waabuu ka calaacalayaayo waa ka werwersan yahay ninkii adduunye helay. Ninkaan waxba helinna wuu ku qanacsanaayo, nin ay wax ka maqan yihiin iskamu dhigay.